Ninkan haddii aadan wejigiisa aqoonsan xitaa, waxaa laga yaabaa in magaciisa aad aqoonsato, John D. Rockefeller, oo marka aniga ahaan aan ku xusuusan karo in dadka marka ay lacag isweydiiyaan, midka lacagta la weydiiye lacagta markay ku badato uu yidhaahdo, "Rockefeller inuu dhalay maad u malaysaa? Intaasoo lacaga xakeenka keenaya?" Haddaba sheekadeena maanta markaa isaga kuma saabsano, waxay ku saabsan tahay wiil uu awow u ahaa oo la yidhaahdo Michael, oo intuu soo galay waddan xeebeedka galbeedka Afrika ee Guinea isagoo doon saaran oo ka booday dad ugu wardambeysay. Si kastoo qoyskan markaa awooddoodu ay ahaato, haddana waa ay heli waayeen wiilkooda nolol ama geeri. Weliba waxaa jiro sannado badan oo ay arrintaasi socotay kadib warbixino kala duwan oo arrintaasi laga sameeyey, buwaag laga qoray, oo midda ugu dambeysay ay tahay mid aad iyo aad u argagax badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoosopro. Shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy waxay aad ugu fududahay in xilliga aad doonto, meesha aad doonto, qofka aad doonto aad lacag ugu dirsan karto hab ammaanaa, weliba degdegsiimaa. 1961dii, sidaan hore u sheegnayba, Michael Rockefeller waxaa awow u ahaa John D. Rockefeller, waxaana dhalay wiilkiisa Nelson Rockefeller oo xilligaasi ahaan ahaa guddoomiyaha magaalada New York. Si kastoo Michael ugu soo koray nolol dhaqnaan iyo taajirnimoba leh oo waxa uu doono uu heli karay, haddana marka uu soo weynaaday oo uu waxbarashadiisa dhammaystay, waxa uu xoogga saaray inuu barto dhanka iyo aartiga ama fanka. Isla sanadkaasi ama bilo ka hor waxa uu yimaaday wadanka New Guinea oo markaas ahaan ahaa ama hoos joogay dhan ahaan marka la yiraahdo isticmaalka wadanka Holland, waxaana meeshaas uu ku sugnaa 7 bilood. Waxaana kaloo la socday dhalinyaro kale oo ayagana film sameeyayaal ah oo ay ka wada yimaadeen Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Harvard. Isla wadanka New Guinea waxaa markaasi ka socday ama ay u kala qaybsanaayeen laba qaybood oo weliba dagaal fallaareed mararka qaar iskala hortegi jiray. Michael intuu arrintaasi xitaa ku dhex jiray waxaa kasoo gaaray dhaawac, marka halkaasoo fallaar ama gamuun looga dhuftay garabka bidix, inkastoo uusan familkiisa u sheegin oo welibana ay laabteen xitaa dhalinyaradii film sameeyayaasha ay isla socdeen markii ay hawshooda ka dhamaysteen. Haddana Michael waxa uu dareemay in meesha weli ay ku jiraan waxyaabo kale oo uu u baahan yahay inuu discover gareeyo. Ayna ugu horeysay markaa taalo ama dhisme ama waxyaabo gacan ku samays ah oo qowmiyadda la yidhaahdo Asmaad, calaamadaas oo muuqaal ahaan u ekayd markaa dad yacni garbaha isaga taagan, halkaasoo markaa ay suri jireen ayagoo ugu baroordiiqayo, sidoo kalena xitaa ballanqaad oo kale ay u tahay in dadkooda laga dilay ay usoo aari doonaan. Michael calaamadaas ama shaybkaas ayaa waxa uu ahaa waxyaabaha uu jeclaystay in oo uu qaato oo uu Maraykanka usoo qaato, halkaasoo welibana uu uga horeeyey museum ayaga ay leeyihiin oo la yiraahdo New York Museum of Art, oo uu weliba aabihiisa director ka ahaa. Waxaana uu filanayay awoodda reerkiisa ay leeyihiin iyo wixii siduu u jeclaystay marka loo fiirsho in calaamadaasi la siin doono uuna u qaadan doono wadanka Maraykanka. Michael intuu ku sugnaa qaybta kale ee hoos tagto Dutchka, waxa uu ma aragtay la saaxiibay ama uu xiriir la samaystay dad ka soo jeedo qowmiyadda Asmaadka oona lahaa calaamadaas uu raadinayay. Taas ayaa ka dhigtay markaa isaga laftirkiisaba inuu yidhaahdo, "Waxaan u tallaabayaa ama aan tagayaa meesha ay degan yihiin qowmiyadda Asmaadka." Haddaba tagitaankii meesha ayaa Michael waxay isku raaceen laba wiil oo lakala yidhaahdo Simon iyo Leo oo kasoo jeedo qowmiyadda Asmaad, iyo nin kaleo asna cadaan oo saaxiibo ay ahaayeen oo la yidhaahdo Rene. Waxna ay afartooda ay raaceen doon. Ayagoo doontooda sii saaran ayaa waxaa dhacday in doontoodii ay biyo soo galaan, biyahaasoo markaa matoorkii waxyeeleeyey, ka dhigana inuu matoorkii istaago. Si kastoo ay isugu dayeen markaa inay matoorkii dib u kiciyaan, matoorkii wuu u kici waayey. Waxayna markaasi taas ka dhigtay in labadii wiil ay soo jeedshaan, ay yidhaahdaan, "Meeshan dabaal ayaan uga bixi karnaaye, nakeena." Michael inkastoo uu dabaasha ku fiicnaa, haddana waxa uu cabsaday saaxiibkiisa Rene oo aana dabaasha ku fiicnayn. Sidaa darteedana waxa uu is yidhi, "Waa inaan sii sugnaa." Welibana waxaa usii raacsaneed Michael, waxaa doonta usii saarneed sheeyo uu u baahnaa marka uu xagga tago, sida cunooyinka ay cuni lahaayeen, sigaar iyo waxyaabahaasi uunan ka maarmeyn. Hase ahaatee, si kastay ahaato, labadii wiil waxay go'aansadeen inay boodaan oo ayaga meeshii ay dabaal ku tagaan, maadaama doonta ay usii muuqatay inay kiidayso ama ay degayso. Ugu dambeyn Michael iyo Rene oo doontii wada saaran ayaa waxaa dhacday in doontii ay rogmato. Markii ay rogmatana, dhinaceedii oo isrogay ayaa weli badda dul sabeynayay.
Meeshii ayayna sii haysteen. Habeenkii waaga ayaa ugu bariyey ayagoo doontii dhinacyada ka haystaan. Markii dambena Michael wuu isdhiibay oo wuxuu yidhi, "Ugu yaraan aniga ayaa baxayo, waxaana tagayaa xeebta," oo markaasi cabir ahaan ama masaafo ahaan u jirtay ilaa iyo 5 kilomitir. Wuxuuna yidhi markaa, "Aniga ayaa caawin kuu soo diri doona." 12 saacadood kadib, Rene oo meeshii saaran ayaa waxaa soo dulmeertay diyaarad, kadibna doon ayaa loo soo diray, waa lasoo badbaadshay. Rene oo aaminsan in Michael uu soo diray badbaadadaasi loo sameeyey ayaa waxaa loo sheegay in Michael aynan arkin, taasoo ka dhigtay markaa akhbaar adduunka isqabsato, ilan wiil ka mid ah dadka xilligaas aan ugu taajirsanaa adduunka ayaa waxaa lagu waayey xeebaha wadanka Guinea. Familkii xilligaas aan awooda badnaa ee reer Rockefeller wax ay sameeyeen baadigoobkii ugu badnaa xilligaas ahaan adduunka, ayagoo markaasi diyaarado, doomo, wax weliba meesha isugu keenay. Xitaa waxa meesha yimid aabihiisa Nelson iyo sidoo kale walaashiisa oo ka qayb qaatay baadigoobkii. Balse isbuucyo, bilo lasii raadinayay oo baadigoobkii uu socday, waa la waayay Michael, nolol ama geeri. Ugu dambeyn familkii meeshii way isaga dhaqaaqeen ayagoona nii jabsan, waxaana lagu qoray in wiilkoodii uu badda ku qarqamay ama uu ku geeriyooday. Inkastoo ay familkii laabteen, haddana baadigoobkii weli ma uusan dhammaan. Isbuucyo kale, bilo, ilaa iyo xitaa sanado uu socday. Sidaas ay tahayna Michael weli waa la waayey meel laga helo jirkiisa ama meydkiisa. Kadib ku dhowaad muddo 40 sano gaaraysa oo haddana ay soo baxeen warbixino kale oo hoose oo sida xan oo kale ah oo aana loo hubin oo sheegayo in Michael uu jeclaystayba inuu maaragtay dee qowmiyaddii ama qabiilkii Asmaad uu iskala dhex noolaado, oo sidoo kalena weliba uu isqariyey, ayaa waxaa jiray nin Australian ah oo maaragtay asna journalist ah oo la yidhahdo Milt inuu arintii dhab u qaato, uu yiraahdo markaa, "Ka warkeen." Kadibna ninkii waxa uu soo kaxisay crewgiisa oo maaragtay iyo kaamiradihiisa, meeshii ayayna yimaadeen. Waxa ayna ku qaadatay isbuucyo iyo bilo in meel walba oo lagu sheegay ninkaasi in laga heli karo ay filmaan kasoo sameeyaan ama muuqaalo ay kasoo duubaan, muuqaalo saacadahoodana gaarayo tobaneeyo saacadood oo aanan joogsi lahayn. Okay, kadibna si kasta ay u raadsheen oo ay wax uga dhex fiirsheen si iyo dadkii la shaqaynayay, haba yaraatee wax ay ku calaamaday karaan Michael waa ay ka waayeen. Sanado yar oo haddana 4 ilaa iyo 5 gaarayo meelahaasi kadib ayaa haddana waxaa la arkay muuqaal aada u fog oo markii lasoo dhaweeyeyna qaar ka mid ah ragga qowmiyaddan Asmad kasoo jeedo oo maaragtay sameynayo ama yacni soconayo in lagu dhex arko nin cadaan ah oo sawirkan aad u jeedaan ah. Kadibna muuqaalkii oo intaasi ka badan marka lasoo sii dhaweeyey aanan la arki karin oo qofkiina si toos aan loo saari karin, ayaa waxaa haddana taas ay sii xoojisay in la yidhaahdo Michael waxa uu maaragtay de weli uu ku dhex nool yahay meeshaasi oo dadkaasi ayuu markaa uu noloshooda doorbiday inuu iskala noolaado. Qof kale oo la yidhaahdo Carol oo asna sidoo kale journalist ahaa ayaa isna waxa uu isxilqaannimo uu ku sameeyey inuu mar kale arintii uu hoos u galo oo uu fiirsho. Ninkii arintaas ayadoo ay xoojisay waxyaabaha uu sameyn lahaa dartoodii ayaa waxa uu u safray wadankii Guinea, waxaana uu tagay meeshii ay ku noolaayeen qowmiyaddii Asmaad. Kadibna waxaa la sheegay markaa inuu bilo uu la noolaa dadkaasi, isagoo welibana kasbaday kalsoonidooda, la sheekaystay, waxyaabahay u baahan yihiin u geyn jiray oo siin jiray. Markii dambese waxa ulajeedadiisu ay ahayd inuu ka ogaado sirta ama waxa ku dhacay Michael. Ugu dambeynse waxaa layidhi, "Waan kuu sheegaynaa haddii laakiin aad ballanqaadayso in waxaasi aadan qof u sheegin. Waa sir ninkaas waxaa lagu sameeyey, laakiin haddii aad qof u sheegto, ogow annagana waan dhiman doonaa, adigana sidoo kale ma noolaan doontid oo waa dhiman doontaa." Haye ayuu yidhi, sidii ayayna ugu sheegeen. Balse sheegitaanka sirtaasi loo sheegay ninka kadib uu soo baxay oo sidii loo weydiistay umauna sameyn, oo ulajeedadiisu waxay ahayd inuu sir ka soo ogaado meesha. Kadibna sheekadiisi waxuu isugu ururiyey buug oo uu ka soo saaray arrintii, oo uu markaasi ku xusay waxa uu ka maqlay dadkaasi oo ah wax Michael ku dhacay. Buuggiis waxa uu ku sheegay markaa in Michael oo dabaalanayo oo tacbaan ah markii uu soo gaaray xeebta, xeebtana markaasi ay joogeen saddex nin ka mid ah dadka markaasi ugu sasareeyey qabiilkaasi, ayagoo markaasina sidoo kale weliba isku diyaarinayay dagaal oo markaa ay kula jireen qaybta kale ee Holandeeska hoos joogta. Kadibna markii ay arkeen qofkan cad oo xeebta ku galgalanayo, markii hore bahal ayay u maleeyeen oo way u tageen maaragtay. Markii ay arkeen inuu qof cadaana yahayna, way soo qabteen oo doontoodii ka samaysan geedka ayay soo dhex saareen. Michael oo markii hore u malaynayo inuu yacni nasiib uu leeyahay oo ugu dambeynna uu soo badbaaday, ayaa markii la keenay meeshii xeebta, dadkii waxay bilaabeen markaa inay qeelshaan, sidoo kale turumbe ay yeeriyaan, ay qoslaan, ayna sidoo kale weliba hees ay isku garanayaan ay ku dhawaaqaan. Kadibna ugu dambeyn waxaa buuggiisa uu ku qoray markaa in dadkaasi Michael ay soo dhigeen xeebtii, kadibna ay ku bilaabeen waran, weliba ayagoo qoslayo, sidii u mashaxradeynayo, turumbadiina sidii u yeerinayo. Markii dambena madax ayay ka jareen, welibana sidoo kale intay karsadeen ayay hilbihiisa cuneen. Waxna sidoo kale xitaa uu sii raaciyey in maskaxdiisa oo ay u arkeen qaybta ugu muhiimsanayd ay cuneen saddexdii nin oo meesha ugu awood saraysay. Marka ay lafihiisa meelo kala duwan ay ku aaseen oo ay gubeenna, waxa ay si gooni ah sida bilad oo kale ama yacni wax koob oo kale ay u dhigteen qoloftii madaxiisa. Haddaba sababta Michael ay u dileenna waxa ay ahaydaa layidhi, Michael way xusuusteen dadkani in markii hore uu kasoo dalbaday calaamadaasi ay samaysteen oo ayagana ay ugu talagaleen baroordiiqa, isagana ninkan uu rabay qaab iska fan ah ama arti ah ama inuu Maraykan ka geysto. Si gooni ahna waxay cadowtinimo ay ugu qabeen cadaanka oo markaasi aanun u kala soocnayn haddii uu Holandees yahay iyo haddii uu Amerikaan yahba, ayna u aaminsanaayeen in dadkoodii laga dilay ay cadaanka ka dileen ama ay ka laayeen. Ayagoo argusashadaasi sameynayo ayayna Michael dileen. Ugu dambeyn marka sheekada laisku soo dardaro, ninkani oo weliba buugga soo saaray in dadkaasi ay been u sheegeen iyo inuu isaga laftirkiisaba been sheegtay oo wax iska samaystay lama kala garan karo. Weliba dhanka kale Amerikaanka ayaga waxay sheegayeen inuu Michael uu waxyaabahaasi jeclaa inuu dadkaasi ku dhex jiro, welibana xitaa ulajeedadiisu ay ahayd wanaaga dadkaasi ay leeyihiin inuu soo bandhigo. Laakiin weli waxay qayb ka noqon kartaa waxyaabaha ay jecel yihiin inay qofkooda wanaajiyaan, dadka kalena ay wax ka sheegaan. Sidoo kale ninkanna inuu dadkan ku tilmaamay in ninka hilbihiisa ay cuneen waxay weli noqon kartaa sawir xumo marka uu rabo inuu dadkan weli uu kasii gudbiyo oo laakiin hadda guud ahaan si official ah marka la yiraahdo ninkaas qaabka uu ku dhintay, marka laga soo tago warsuuqeedka iyo waxyaabahaasi, waxaa markaa si official ah loo qoray in ay dad ugu wardambeysay markii uu badda galay, sidaa darteedana loo qoray markaa qof badda ku dhex geeriyooday. Dhammaantiin waa mahadsantiin markaa inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaa nabadaada.